Ninka qurux kudhiigla ahaa wuxuu la soo baxay weji kale ama shaar kale ayuu la soo baxay oo micnaha dadka dhan ka yaabiyey. Qurux kudhiigle xalay toole gabar meeshaan la dhaho Maariya Dibley ee dhibaataysan ee cunugeeda laga haysto, ee dad weliba xag jirra ah ay ka haystaan oo diinta xataa in laga bedelo xataa ay kaga baqayso ayaa cunugeeda ka haysta. Soomaali dhanna way u kacday. Xalay ayay ahayd habeenkeedii, si qurux badan ayaana la mactin loo sharfay oo shanta Soomaaliya cid ka maqneed ma lahan. Cid kasta oo Soomaali ah habeenkaas way garab istaagtay, si Soomaalinimo ayayna u garab istaagtay. Gabadhaasna si qurux badan ayay wax ugu dhaceen, balse waxa uu sameeyey live ayuu soo galay, kabacdina waxa uu meegag u qaatay dadka micnaha barnaamijka daadihinayay, dadka barnaamijka waday. War si kastoo qofka aad isku heysay mise si kastoo qofka si mataqaana in kaga dhexeyso xulufiyad kaga dhexeyso, dee waxa ay sameeyeen habeenkaas micnaha wax laga hadli karo oo mataqaanaa daliil laga keeni karo ma aysan sameynin, sababtoo oo waqtigooda ayay meeshaas ku isbeengareeyeen kuna sameeyeen oo micnaha muxuu ahay toltaan fara badan ayay geliyeen si gabadhan u guulaysato. Muhiimadana waa taas, ha ahaato igu sawir ama ha ahaato show off ama ha ahaato daacada ka ahaato, taas Allahu aclam, Ilaah ayaa taas micnaha maaragtay daalacan karo. Qofka qalbigiisa adiga kuma jirtid. Micnaha ma wanaagsano in aad cadiifad hadashid ama mataqaanaa sid cuqdadaysan aa u hadashid, ma wanaagsano. Muhiimadda waxay ahayd gabadhaas in la caawiyo. Midda kale waxaa tiri waay reer gooni ah gabar looga caawiya. Gabadhaas gabar Soomaali ahayd, reer gooni ahna ma caawin, Soomaali oo dhan ayaa caawisay. Gabadhaas cunug ayaa laga haystaa. Tan waxay noqonaysaa waddo cusub oo micnaha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo qurbaha joogo lagu caawiyo. Ma fahmaysaa? Gabadhan ilma ayaa laga haystaa, gabdho badanna waddada ayay kusoo jiraan, sida gabadha Caaisha la leeyahay. Insha Allah ayadana waxaan rajaynayaa habeen qurux badan inay u dhacdo. Balse adiga waqti xaadirkan, waqtiga barnaamijkan aa ka soo hadashay, ma aysan ku mudnayn in aa ka soo hadashid mise wax aa ka dhahdid. Haddii aa ka soo hadlaysina, dee si mataqaanaa wanaagsan oo positive ah inaad kaga soo hadashid. Dadkaasna waqti aa micnaha ku dhaleeliso dhahdid, dee mataqaana dadkan qabiil ayay shalaceen jireen, hooyooyin ayay shalaceen jireen. Adiga ma tihid qofka xisaabinaya qofkan dembigiisa iyo maaragtay dembi la'aantiisa. Ilaah ayaa taas maaragtay shaqo ku leh, afaarahaas Ilaah u daa. Ma fahmaysaa? Marka ay noqoto qabiil, marka ay noqoto oo qof qof kale qabiil ku cusuriyeenayo, haddaa ka soo hadashid waa wax wanaagsan. Laakiin qofkan asagoo qabiil tacaarufo marka uu yahay oo qof kale caawinayo oo Soomaali ahaan u caawinayo, dee wuu noqon karaa qofka shakhsiga wuu noqon karaa. Ma fahmaysaa? Bilaadanka waa ay qaldamaan, waa ayna wanaagsanaadaan. Bilaadanka qaladna way sameeyaan, saxna waa ay sameeyaan. Markay qalad sameynayaan, qalad ayay sameynayaan, qaladkaas waa ku qabsan kartaa. Laakiin markay sax sameynayaan, sax may sameynayaan. Laakiin ma dhihi kartid qofkan dhiiqeysta ayuu ahaa oo waxun ayuu samayn jiray, hadda wax wanaagsan ma samayn karo. Qofka wax wanaagsan wuu samayn karaa. Inaa ugu hambaliyeysid oo dhahdid waa wax qurux badan ayaa samaysay, horay u soco. Ma fahmaysaa? Soo labadaas nin oo micnaha aad ku dhegan tahay, dee waxa ay soo samayn jireen iyo waxay hadda ay samaynayaan laba ayay kala tahay. Hadda right now waqtigan la joogo waxa ay sameeyeen dee wax qurux badan ayay ahayd. Gabar Soomaaliyeed ayay caawiyeen cunug laga haysto. Nin runtii laisku sheegaa wanaagsan. Qurux dhiilow, tan waad ku qaldantay saaxiib. Reality saxdaan kuu sheego, tan waad ku qaldan tahay. Gabadhaana cid ka maqneed ma lahan. Cidda xitaa adiga aad ka soo jeedid ayaa waxyaabo badan direen oo xitaa gabadhaas caawiyeen oo aysan ayada ku jifa aysan ahayn. Taas waxay kaaga dhigan tahay si muslimnimo ah, walaaltinimo ah in laisku caawinayay, gabadhaasna loo caawiyey. Ma fahmaysaa? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, Qurux Kudhiglow, inaad tan inaad ka laabatid. Waad idin salaamaya. Peace, bye bye.
Yaal xirteen.
Anigu waxaan kula talin lahaa Majeerteen, koleyda waxaad isku hor dhigan karteen waad dhigateen. Weyse inima dhowrne waxaad samaysaan waa gamekii ugu dambeeyey dagaalka toos u gala, ma garati? Score 18 milyan, 20 milyan baa noo yaala. Waxaas ma shaqeynayaan. Haddii gamekan gabadhaa laga badiyo, waxaasoo dhan ka kacbay noqonaysaa mugti. Marka iyagoo taa ilaashanaya waa inay dagaalka si toosa u galaan. Waa tala bixin kablalaxaysan weliba weyaan, ma fahanti?
Saas waaye, Kablalaxa laftigiisa iyo meesha ka maqnaanin. Kablalaxa iyo meesha ka maqnaanin, ma fahmaysaa?
Haa, oo markii dee aan Abgaal iyo Murursade iyo Idoor iyo aanu aragno weye dee, soo maaha istiw?
Hay, laakiin si kale xitaa waa loo soo geli karaa, waa isleeyahay, ma fahmaysaa?
May dee taa meelaha lagama sheegayo.
Aada weyn ay fahamteen marka.
Okay, Mo, adi predictionkaaga maxaa waaye? Meesha gameyaal badan heavyweight aad dheeshay, adaa gifter weyn ahba, xaaladda say kula eg tahay yaa?
Niyow, falanqadii xalay viilada ka socotay markaan dhageystay, hadduu reerku waxba uuna sidan ka bedelin, tolka waa la caydhsan rabaa, see u egtay, ma garatay? Horta hadda af Soomaali baa lagu caydhsadayba, marka waa inay wax soo bedelaan weeyaan, ma fahanti? Xildhibaanaha soo galay iyo riwaayadan maqlayay, inikuba xildhibaana waad leedihiin, dagaalka gala, baaraka Allahu fiikum.
Very.
Marka waxaas reason ma noqonayso, xildhibaan baa maxay keenay iyo waxaas ma socdaan. Reer waxaa tihiin meeshan iskooro badan u yeelaan, giftiro badanna haysta.
Saddex afar gifter baa waxaan oo dhan hogaamin karaya, ma garatay? Marka my prediction is haddii uu hadda beritoolo gameku yahay, waa laga badinayaa, sababtoo ah wax gifter oo weyn hadda yarka aad ii sheegtay mooyaane oo dee shafka qaraacanaya oo leh diyaar baan u ahay ama looga u saaran tahay lama arko. You could tell, ma fahanti?
Ah, yeah, logoga ma arkin in badan taa.
Ha, marka way kala dhacayaan.
Dhalinyarada bisa ku arkay, gifteryaasha ma
Haaniyo dhalinyartan gameriskii waxaas aduu ol oleynayay. Waa la yaro kala dhacay, reerku aad buu u kala fadhiyaa baan u malaynayaa. Falanqo is falanqo ya. Aniga East team falanqana caawa kusoo birnay ya.
May, way ku leedahay, way ku leedahay. Marmar qaar ma aragta, way ku leedahay. Mayna horta saa wax u arkayso xoogaa waa wax sax oo dee qof walba uu arki karo waayo, moogtahay?
Ozil, Cali Cadaawa kaaga baahan basbaaskaasi. Waxaad samaysaa gameka Cali Cadaawa dir. Waan ku salaamaya, Ozilo.
Adigu ku xisaaba.
Waa la kaftamay, la kaftamay. Waan sii salaamaya, anigu waa meel baan kusii hordaya kaajo.
Hay hay hay, mo insha Allah kaza. Asalaamu calaykum. Isti maxay leedahay niyo, maxay leedahay?
Dee meesha inta mawsuu dhahay ani the other way ani opposite.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Walaa xtoore waa salaam.
Ninkii Cali Cadaa u ahaa goolkiis waa ogtaa, asna waa dhegsan yahay marka 18-ka markaas.
Cali Cadaa maxaa u dhigsan?
Geemkii dee, geemkii uu u dhegsanaa isaga iyo ninka Xawaadlaha.
Sax, mala cancel garayna miya?
Maya, maya, weli waa dhegsan yahay ee abti.
In la kansalaa rajeynaysa miya istio?
No, horta Cali Cadaa ani xariifa u malaynaya ninka inuu yahay qof oo taarjumada waxaas yaqaano, laakiin qol habeen dhawaad lagu biixaysanayay ninka.
Gabadhi maxay tiri?
Cali Cadaawe saamiga.
Sacad wardaale Calisow weligan gafi hal tusaale idin siinaya. Candhe Calisow program inuu dad gaada ma ahee. Candhe Calisow game 2 week ee ka dhiman tahay caaw inuu qol soo fadhiista ma dhahay sihaantaal waa garab taaganahay. Ha awoodda xaguu ka keenay? Isweydiino, xaguu ka keenay Candha awooddaas? Ilaa Candha carar iyo wax ku naqaan iyo gaadmo iyo dhabarjibin ku naqaanay. Candha xaguu ka keenay awooddaas? Dee waa nin wax isku hubo. Kada kale raggan 3 sano TikTok hal wax kama dirin. Sacad 3 sano hal wax may dirnaada reer dabo aye. Ama gabadha
Ani miyaa ama codka markaa dhegeysto waxaa dareemayaa reerka inay cabsi cabsi ku rito. Like shaki iyo cabsi cabsi inay qabatay. Ani miyaa ama ayaga waxaa ku jiro cabsi cabsi iyo shakiyaa ku dhex jiro?
Lagu qabanayaa mataqaanaa de hore u soco hala dhaho ama hala dhaho in aad rabniyo waa dagaalkan gal, waa ku garab taagannahay. Qof kastana mataqaanaa de WhatsApp iska
You know what it sounds like to me? This is what it sounds like. Sug, sug. Filterkii oohinta mee? Filterkii oohinta u baahanahay. Dadka filterkii oohinta ma hayaan. Suga hela. Oh, hell no. Kan ma aha. Sug. We need mid oo oohin u eg. Okay. Give me 2 minutes. How do they not have a filter oohin ah? Suga. Allah. Laa ilaaha illa.
Miyaadaba. Never mind, guys. Waxaan tusi raba in caddaan ay wejiga ii saareen.
Habargidir raadinaysaa aysan horey u helin jaaniskaasoo ah inay Majeerteen ka badiso. Jaanis bay Habargidir raadinaysaa aysan horey u helin, jaaniskaasoo ah inay Majeerteen ka badiso. Never may dhicinin inay Majeerteen ka badiso. Marka hadda jaaniskan wayna isu diyaariyeen sida la sheegayo, oo ilaa Liiban Shuluq hadduu meesha marayo, nin yaa Liiban Shuluq nooga aadi karaa? Tag, tag, tag. Jabiye waa inaan raadinaa baalkii ninkii ayaanta Puntland u tartami jiro, lacagta badan bixin jiray. Soo Jabiye lama dhihi jirin?
Ha, Jabiye.
Ha, Jabiye waa reer Minnesota weeyaan. Fariin baa halkaan uga dirayaa: Jabiyow, dagaalkan soo gal. Hadduu Liiban Shuluq soo galay, Jabiyow, dagaalkan soo gal. Dee nin ciyaalka xaafadda ana waa tahay fariinta.
Aamta lilo hagneo wariyo gabadhaan ma ka reer fiican tahay? Kama reer fiicno war kama tolbadno.
This is how like, huh, where's the robot one?
Oh, does it sound like a ma oynaya?
Oh, this one. Come here. The first one came midka ugu hore.
Okay, waa kana, waa kana. Xildhibaan lacag ka soo qaadeen. Xildhibaan lacag ka soo qaadeen. Tolkayga. Alabay, tolkayga. Meesha
Oohin caadi isku bedeshaba qolka. Ayada miyaa qof
Aamta lilo hagneo wariyo gabadhaan ma ka reer fiican tahay? Kama reer fiicno.
Kama reer fiicno.
Niyo, arrinkaas aan waxaan u arkaa arrin carqalada. Gabadhaas Majeerteen iyo Daaroodoo dhan bay u baahan tahay. Niyo, arrinkaas aan waxaan u arkaa arrin carqalada. Gabadhaas Majeerteen iyo Daaroodoo dhan bay u baahan tahay. Abaabulka meesha ka socda.
Hadalaalis ceebeeyaba Daaroodoo dhan ay u baahan tahay. Markii horete waxay ahayd Majeerteena ku filan, Majeerteena ku filan ahayd shalay. Maantana waxaa waaye.
Niyo, arrinkaas aan waxaan u arkaa arrin carqalada. Gabadhaas Majeerteen iyo Daaroodoo dhan bay u baahan tahay. Abaabulka meesha ka socda waa abaabul ilaa Hawiye oo dhan. Qof allaala qofkii digir cunow imow bay maraysaa. Aryaa, digir ma cuntaa? Haa. Aryaa, weligaa dameer ma qaban? Haa.